Guddida abaaraha ee gobolka Gabiley ayaa maanta halkan ku shaaciyey deeq booyado biyo ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu sameyn, ka kooban 300 oo booyadood. Deeqaha biyaha la gaadhsiinayo deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley ay ka jiraan xaaladaha abaareed ee adagi.
Waxaana 200 oo ka mid ah deeqdiini booyadaha soo gaadhsiiyey guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland, halkan 50 ka midina ay bixiyeen guddida abaaraha ee gobolka Gabiley, 50-ka kalena ay bixiyeen agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland Mukhtaar Baaxo oo kaashanaya hay-adda Save the Children. Waxaana deeqdani biyaha loo kala diray deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley ay ka jiraan xaaladaha abaareeda adag. Waxaana guddida abaaruhu ay sheegeen in deeqdani biyaha ay tahay tii ugu horreysay, islamarkaasina ay biyodhaamisku socon doono, maadaama xaaladda abaareeda ka jirta Gabiley ay tahay mid adag. Waxaana sidoo kale ay baaq u direen ganacsatada qurbajoogta iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysa deeqaha kala duwan ee la gaadhsiinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, sida biyaha iyo raashinka. Ay walaalaha muxsiniinta ugu baaqeen, maadaama ay soo dhowdahay bishii barakaysan ee Ramadaan, inay dadku ka qayb qaataan qaadhanada kala duwan ee loogu deeqayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Halkan maanta waxaanu ku daahfuraynaa oon ka sii deynaynaa 300 oo booyadood oo wejigii koobaada oo la gaadhsiin doono tuulooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gabiley, degmooyinka meelaha ay si u kala daran yihiin. 200 oo booyadood waxaa soo gaadhsiisay oo ugu deeqday guddida abaaraha ee qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. 50 booyadood waxaa iyana soo gaadhsiisay degaankan oo ugu deeqay oo guddida ay ku soo wareejisay wasaaradda dibudejinta qaranka oo kaashanaysa Heef Jil Daran. 50 booyadoodna waxaa ku daraysa oo iyana gacanteeda kaga daraya oo contributionka ururiyana guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Gabiley. 300 booyadood baanu hadda maanta daafuraynaa. Marka loo eego baahiyaha gobolka yaalla, wax way ka tari maayaan.
Waxaan leenahay waa wejigii u horreeyey. Duruufta tallaana aad iyo aad bay u adag tahay. Maanta xilligan halkan waxaynu joognaa waa 11-kii oo dhowdhow. Ilaa xalay ilaa saakana hawshan waa la waday. Duruufta kale na garab socotay hawshan adkaynaysaana waxa weeye booyadihii oo aad u yar iyo biyihii oo aad u yar.
Intaa magaranaysa Ilaahay naxariistiisa uu inoo keenayo. Bishii Ramadaanna way dhowdahay. Waxa dadku kale u baahan yahay raashin iyo agab magaranaysa la siiyo ayuu u baahan yahay.
Guddiga heer qaran ee maanta na soo gaadhsiiya 200 ee booyadood, hay-adda Save the Children oo uu garhwadeen ka yahay agaasimaha guud ee dibudejinta oo iyaguna inoogu soo deeqay 50 booyadood oo biyo ah iyo 50-ka ayay ku darayso guddiga heer gobol ee abaaraha.
300 ee booyadood waxay ka kooban yihiin 200 oo booyadood oo guddida abaaraha heer qaran naga soo gaadhay iyo 50 booyadood oo naga soo gaaray wasaaradda dibudejinta iyo Save the Children oo iska kaashaday oo agaasimuhu hogaaminayo, iyo 50 booyadood oo ah guddida abaaraha gobolka Gabiley.
Maanta waxaan halkan ka kala diraynaa 300 oo lowd oo biyo ah oo aynu ugu talagalnay inay wejiga koowaadee biyo dhaamiska aynu la gaadhno dadkeenna ay saameeyeen abaaruhu. Waxaynu runtii ka warqabnaa in muddooyinkii u dambeeyey ay abaaro baahsan runtii ka jireen guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolkan Gabileyna runtii xaalada adag oo xagga weliba u daran biyaha runtii ay ka jireen, iyadoo xilli adag runtii lasii gelayo, abaarna lagu sii dhow yahay runtii bishii Ramadaan. Waxaa Ilaahay mahadiyey inaynu maanta aynu halkan iskugu nimaad si aynu waxa weeyaan uga jawaabno caqabadaha iyo culaysyada runtii dadkeenna haystay. Waanu u mahad celinaynaa dadyaga kala duwan ee hawshan ka qayb qaatay, hadday tahay guddida heer qaran ee abaaraha.
Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa guddida abaaraha ee heer qaran oo runtii ugu deeqay 200 oo booyadood, guddida abaaraha heer gobol oo iyaguna ugu deeqay 50 booyadood, iyo wasaaradda dibudejinta oo kaashanaysa hay'adda Save the Children oo iyaguna ugu deeqay 50 booyadood. 300 ee booyadood waa hordhac. Baahida gobolka ka jirtana waxba kama tari karto, laakiin in lagu baraarugsanaado oo xaaladda gobolka ka jirta iyo guud ahaan dalkoo dhanba loo soo wada jeesto, qof walba wixii uu tari karo ee tamartiisa ah aanu waxba ula hadhin. Maamulka gobolka uu ugu horreeyo badhasaabku iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolku waxay ku mahadsan yihiin inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan sidii dadka wax loo gaadhsiin lahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda Save the Children oo markii aanu codsigaa u dirnay dadka qayladhaantoodii aanu eegnay si deg dega uga soo jawaabay, oo tanna ay runtii tahay hordhac.